Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la la'yahay isagoo in ka badan 10 maalmood ku maqan dalka dibaddiisa. Haddaba madaxweynaha maxaa ku dhacay? Halkees ayuu hadda ku sugan yahay? Xogo xasaasi ayaan kula wadaagi doonaa iyo macluumaad ku saabsan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay si isku mid ah hal dhagax ugu dishay Somaliland iyo Puntland kadib arrin cajiiba oo ay samaysay, iyadana waan kula wadaagi doonaa. Iyo xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo iscasilay shalay oo isagana Siciid Cabdullaahi Deni ka adkaaday, waxaan kula wadaagi doonaa fashilka Siciid Deni iyo guusha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan share garey, meel fog gaarsii, aragtidaadana waa inoo muhiime, qaybta hoose noogu reeb. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la la'yahay in ka badan 10 maalmood isagoo dalka dibaddiisa ku maqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 6dii bishan ayuu dalka ka baxay ama Muqdisho, wuxuu gaaray Qaahira, Masar, halkaasoo uu kulamo kula soo qaadanayay dhiggiisa dalkaasi Cabdifitaax Al Siisi. Kadib waxaa la tilmaamay madaxweynuhu inuu Turkiga soo aaday, halkaasina uu 3 maalmood kulamo qarsoodi ah kula lahaa dhiggiisa Turkiga Rajib Tayyib Erdogan. Sida xogo hoose aan ku helayno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Turkiga uu imaanayey lama socon wafdigiisa oo keliya hal qof ayaa la socday, waana wiilkiisa Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin brotocoolkiisa, kaamirmaanadiisa iyo dhammaan xubnihii la socday dalka Masar ayuu uga soo tegey, tani oo dad badan shaki ay ka qaadeen. 3 maalmood markuu ku sugnaa madaxweynaha dalka Turkiga, waxaa xoga hadda ku helaynaa inuu madaxweynuhu u duulay Jarmalka, halkaas oo arrimo caafimaad uu u aaday, inkastoo warkan dambe aan xaqiiq rasmi ah loo haynin. Horey uma dhicin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu waa 9 maalmood uu ka maqnaado dalka, oo safarada ugu badan wuxuu ku maqnaan jiray 4 maalmood ama 3 maalmood, safarka ugu yarna wuxuu ahaa 2 maalmood, laakiin hadda 9 maalmood ayaa lasii marayaa madaxweynihina dalka uu ka maqan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud safarkii Turkiga uu ku tegey su-aalo badan ayaa ka taagan, oo hal qof lama socon madaxweynuhu markuu Erdogan la kulmayey, oo xitaa madaxweynuhu ma wadan qof noodka u qora ama waxyaabaha lagu wada hadlo qof u noodgareeya. Waxaa la tilmaamay marka inuu kala hadlayay arrimo xasaasi ah oo shidaalku ku jiro iyo dagaalka argagixisada iyo arrinta dayax gacmeedka uu Turkiga uu dhisayo ama Muqdisho uu ka sameynayo. Marka si aan loo ogaanin xogahaasi waxyaabaha ka soo baxay natiijada ayaa loo reebay dhammaan wafdigii madaxweynaha la socday. Xubno madaxtooyada ka tirsan maanta ayay xaqiijinayaan in madaxweynuhu dalka kusoo laaban doono oo uu Muqdisho imaan doono. Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay guulo waaweyn ayay dowladdiisa gaartay oo dhinacyo badan leh. Shacabka Soomaaliyeed intooda badanna waxay ku talinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu soo laabto si dalka uu usii hogaamiyo, maadaama guulo waaweyn uu gaarsiiyey 3dii sano ee uu xafiiska joogay. Isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamayaa inuu yahay ninka keliya ama madaxweynaha keliya ee Soomaaliya sii wadi kara, guulo kalena u keeni kara. Intii uu joogay cunaqabatayntii ayaa Soomaaliya laga qaaday, sidoo kale deyntii ayaa la cafiyey, EAC ayaa lagu biiray, Ururka Bulshada Bariga Africa. Waxyaabo kale oo aan la soo koobi karin ayuu madaxweynuhu sameeyey, Muqdishona amni ayuu ka dhigay. Waxa ugu weyn ee lagu ammaanayo madaxweynaha waa in Soomaaliya caasimadeedii Muqdisho amni ay tahay dhowr sano kadib, iyadoo qaraxyo iyo dhibaatooyin kale ay ka dhici jireen. Haddana waxaa la rabaaba in waddooyinkii waaweynaa ee caasimadda ee xirnaa la furo oo dhagxaanta laga qaado. Haddaba wixii ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markana waxaan eegeynaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si isku mid ah hal dhagax ugu dishay Somaliland iyo Puntland. Shirka taariikhiga ah ee shalay ka furmay Laascaanood ee lagu dhammaystirayey dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Khaatumo ayaa ah mid aada uga weyn guul maamul oo deegaankaasi u gaara. Wuxuu astaan u yahay miro dhalka xeelo siyaasadeed oo qoto dheer kuna dhisan go'aan adag, taasoo ay dowladda Soomaaliya ka waday magaalada Muqdisho markii ay si rasmi ah u maalgelisay dhismaha maamulkan cusub ee ka dhashay dhul lagu muransanaa. Waxay dowladda dhexe hal tallaabo oo go'aan leh ku wiiqday labadii caqabadood ee ugu waaweynaa ee awooddeeda waqooyiga ka hor imaanayay. Ma waa mashruucii goonigoosadka ahaa ee Somaliland ay waday tobanaan sano iyo awooddii maamul goboleednimo ee Puntland. Tallaabadani waa tusaalaha ugu cad ee ka faa'iidaysiga fursad siyaasadeed, iyadoo kacdoon deegaan loo rogay guul istaraatiiji ah oo heer qaran ah. Sanado badan Muqdisho waxay ahayd mid ka maqan fagaaraha siyaasadda waqooyiga. Waxay awooddeeda loolan adag kala kulmaysay Jamhuuriyadda Iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo maamul goboleedka ugu awooda badan ee Puntland. Hadda dhismaha Khaatumo waxay dowladda federaalka hal dhagax ku dishay laba shimbir, iyadoo dib u qaabaysay qariirada siyaasadeed ee dalka, islamarkaana dib u soo ceshatay doorkeedii ahaa garsooraha kama dambaysta ah ee masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, haddii aan eegno Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo shalay iska casilay xubnimadii baarlamaanka Puntland, ayaa dad badan waxay tilmaamayaan inuu si toosa uga adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdirashiid wuxuu isaga qudhiisa iska fogeeyey ama uu iska riixay arrin khatar ku ahaan lahayd oo ah khiyaano qaran, isagoo baarlamaanka Puntland ka tirsan oo inuu danaha Puntland ka shaqeeyo loo doortay inuu maamul kala aaday, taasoo dabcan lagu maxkamadeyn karo. Isagoo taasi marka ka duulaya ayuu shalay iska casilay xubinimadii baarlamaanka. Isagii Siciid Denin khilaafkii ugu xooganaa ayaa ka dhexeeya. Shalay waxyaabo badan ayuu kashifay xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirweynahan dhismaha maamulka cusub ee wadajirka ee lagu dhammaystirayo reer Khaatumo iyo reer Maakhir. Waxaan salaamayaa bulshaweynta ku nool gobolka Sool. Waxaan halkan ka salaamayaa kacdoonkii buluugga ahaa ee ka bilaabmay magaalada Laascaanood oo maanta aynu halkan u fadhino midhodhalkiisii. Waxaan u tacsiidaynayaa runtii dhammaan intii halgankan u soo dhimatay, u nafweyday, intii u dhaawacantayba. Waxaan hambalyaynayaa maalintan weyn oo maalin qiimo gaara ugu fadhida jamaahiirta reer Khaatumo iyo jamaahiirta reer Maakhirba. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn oo la soo afjaray sheegasho 35 sano oo dalkan iyo deegaankan iyo dadkan ay ummad kale oo inala siman oo walaalaheen sheeganayeen. Maantani waa maalin weyn oo 27 sano kadib ay soo afjarmayso dhul lagu muransan yahay oo u dhexeeyay laba maamul. Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan oo bulshada Harti Waqooyi iyo bahwadaagtooda halkan fadhida dareenkoodii iyo wixii ay tabayeen ay helayaan. Maanta waa maalin muhiima oo inooga dhigan xornimadii aan qaadanay 60kii. Runtii waa maalin dareenkeeda xambaarsan, waa maalin aan ka gudubnay tafaraaruq iyo dhibaato layna dhex dhigayay muddo dheer oo ummadda dadkan laga dhex shaqaynayay. Walaalayaal, waxaan ku degayaa laba qodob, warkaygana badin maayo. Waxaa la rabaa, waxaynu dhisaynaa dowlad, waxaa laynaga rabaa tanaasul. Waxaa la rabaa inaynu dhismaha dowladda aynu ku dhisno xaqiiqada dhabta iyo wacyiga jira, oo aan lagu dhisin nin jeclaysi, xukun qof raadinaya iyo dad dana gaara oo kale leh. Waxaan rabnaa dareenka shacabkeenna dulmanaa muddada 35-ka sanaa inaan ku dhisno dowladda aan dhisayno. Waxaan rabnaa inaan dowladda aan dhisayno aan ku dhisno dhibaatadii aynu soo marnay iyo marxaladdii kala duwanaynu soo marnay. Waxaan rabaa inaan xusuusnaadaan 23-kii Disembar markii Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil halkan laga dhisayay guddigii 33-ka ahayd, inaad ogaataan duruufihii uu dalkani soo maray. Magaalada Laascaanood waxaa ku dhimatay in ka badan 1000 qof oo bulshaweynta dadka deegaanka oo ay ka mid ahaayeen walaalaheen reer Puntland. Walaalayaal, waxa aan idinka codsanayaa arrintan inaan hareeraha qabanno dhaqan iyo siyaasadba. Waxaa iman doona doodo masiiriya miiska, waxaa iman doona in si dhable loo dagaalamo oo siyaasadda loogu dagaalamo, laakiin waxaan idinka ballan qaadaynaa annagu haddaanu nahay reer Maakhir inaanaan oggolaan in miiska lagu kala tago. Laakiin Waxaad ogsoontihiin, walaalayaal, halgankii hubaysnaana oo aanu ka qayb qaadannay, halganka siyaasiga ana door muhiima baanu ku leenahay oo aan hoggaaminayno. Waxaad ogtihiin gobollada Sanaag iyo Highland markaanu ka imanaynay caqabadihiina soo maray iyo dhibaatana soo martay. Waxaad xusuusnaataan maamulka la dhisayo caqabadahaanu soo jiidhnay waanu hor yaallaan. Markaanu noqonayno waxaan rabnaa wax miisaan leh oo aanu kula noqonno dadkii inaan tusno. Waxaa loo baahan yahay markaa, innagoo duruufta qiimaynayna, isku talaha isku mida, inaan hareeraha qabanno, aynaan u kala kicin, aynu ku salayno dhismaha dowladdeenna sidaa xaaladdeennu tahay iyo marxaladda aynu ku jirno iyo sidii aan uga gudban yahayn dhulka lagu muransan yahay, dowlad rasmiya oo taabagala oo dowladda federaalka ay wada shaqeeyaana dalka looga hirgelin lahaa. Guddiga doorashada ee shaqadan qabanaya iyo wasiirka arrimaha federaalkana waxaan ka codsanayaa dhismaha dowladnimada iyo doorashada in la kala saaro, laba kale laga kala dhigo. Doorashada waa la geli doonaa, ciddii Ilaahay u calfay baa ku soo bixi doonta oo statekan hoggaamin doonta. Qorshena waa laga yeelan doonaa, waxbaa meel isla dhigi doonaa, laakiin wax walba waxa ka horeeya aasaaska dhismaha dowladnimada. Waa in loo maraa waddada saxda ah si aynaan mar kale dadka dhalkan jooga iyo degaankani aanay ugu fekerin fekerka aynu maanta qabno oo aynu tabayno 98-kii markii wax laysku darsanay wax khaldameen. Maantaynu wada joognaa, maanta waa inaan waxba khaldamin. Waxaynu ku gundhigno oo dowladdan ku dhisno baynu berritana ku taabagelinaynaa, meelna lagu gaadhsiinaya. Walaalayaal, waa inoo dhismaysaa dowladnimadeennu, taa shaki kama qabo, laakiin waxaanan garan karayn isjiidjiidka siyaasiga ah maalmaha iyo wakhtiga iyo saacada wayna gaadhsiin doono, laakiin dowladnimo dhismaysaa. Taana waxaa loo samaynayaa in kalsooni dhinac walba la abuuro, annaguna deegaankii iyo dadkii ballaadhnaa ee aanu ka nimi aanu ugu celinno wax cuntoma oo ha dhowto dowladnimadani dhammaystiri karaa. In adeerkay, walaalkay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan wuxuu yidhi nin iyo labaa ka maqan Maxamuud Harti oo waan arkaa. Waa run, qowskii uu tilmaamayay ee reer Garaad Cawlna anigaa ka koowa, Suldaan Cabdikariin, Suldaan Cali Garaad Maxamuud Cali Shire Garaad Cawlna oo ka fadhiya. Dhammaan cuqaashii iyo waxgaradkii Maxamuud Harti oo dhan waa fadhinaa. Taa tan la mid ah annagu walaalaha iyo Siciid Harti waa naqaan, idinkana nin iyo labaa idinka maqan waa ognahay. Hadday dhaqanka tahay iyo hadday siyaasadda tahayba. Waxaa la rabaa markaa marka aynu maamulka dhisno, dowladda dhisno, inaynaan raggeennii ka hadhine aynu soo ceshanno, la hadalno, u gogol fadhiisanno, isku duubnimanayso. Qofka maanta inaga aragti duwan berri buu inala jaan qaadi doonaa, inaynaan fogeyn, inaynaan shaabad ku dhufan. Berri buu inala aragti noqonayaa. Arrintaa aynu ka shaqayno, isugu wada tagno. Waxaan rajaynayaa magaalada Laascaanood inay maanta arrin weyni taallo oo soo afjaraysa Soomaaliya inay laba u kala go'do oo laba dowladood kala noqoto. Waa halkii laga badbaadin lahaa. Waxaa imaan doona masrax kale oo siyaasadeed oo dadka Daaroodka la yidhaahdaa ay yeeshaan inay noqon doonto maalinta magaalada Laascaanood iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa casimad kale oo la mida Tagaroowe oo ka Garoowe xoogaa ka soo yara waxaystay oo halkan fadhiisan doono, bays siyaasadeed u noqon doontaa. Aan ka wada shaqayna taa, walaalayaal. Waxaan ku darayaa kelmad mahadnaqa. Ninka raga haddaanad libintiisa qirin oo la qariyo waa dulmi iyo daacaddarro. Reer Khaatumaan la hadlayaa.
Madaxdiinnii heer federaal ee federaal idiin joogtay shaqo fiican bay qabteen. Inaad dulmi ku samaysaan maaha, wixii ay wanaajiyeen annagaa ka markhaatiya. 10 bilood baa aniga layga daba ka wareegaya si aan halgankan siyaasigaa ugu soo biiro. Waxaan runtii iyadana tilmaamayaa, haddaanu nahay reer Maakhir, Wasiir Geesood iyo Senator Saynab Timacadde madaxdeeda federaal nooguma jiraan, kuwii kale ma hayno. Shaqay qabteen, waa ku bogaadinaynaa, abaal baan ugu haynaa. Inaa idinkuna sidaa ogaataan baan doonaynaa, walaalayaal. Iyadoo dadku wada shaqaynayo, Senator Cabdilaahi Timacadde waddada laga geliya, albaabka laga gelaya xafiiska madaxweynuha, saa ogaada, walaalayaal. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda federaalka ah runtii oo maanta mustaqbalkeennii inala abuurayso oo dhulkayna dhigayso. Runtii waxaan ugu haynaa abaal weyn. Sidii Garasoofa sheegay, anugu cidna gowrici maayo, laakiin waxaynu uga abaalgudaynaa dowladda federaalka waxay rabtay inaynu kula shaqayno, taageerno, gacan ku siino, dowladnimada kula shaqayno, ugu abaalgudno iyagana dhismahooda iyo horusocodka dimuqraadiyadda iyo taabagelinta iyo doorashooyinka heer federaal ee inagu soo fool leh, wixii awooddeenna inaan kala qabanno, aan kala shaqayno. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadii naftood hurayaasha ahaa ee halganka hubaysan cadowga kala hortegey oo guusha aynu maanta u fadhina halkan keenay oo dhaliyey, iyo in allaaliya intii kale ee shacabweynaheenna, shacabweynaha Soomaaliyeeda ee halganka inagala qayb qaatay iyo nin waliba kaalintuu ka qayb qaatay inaa ugu mahad noqonno aan leenahay waa mahadsantiin, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan codsanayaa mar kale shacabweynaha reer Laascaanood oo ugu horreeya maamulka gobolka iyo degmada iyo guddigii loo xil saaray dejinta ergooyinka iyo marti sharafta. Shaqo wanaagsan baad qabateen. Inaad intaa kala sii dhowaataan, aad loo marxabaysiiyo oo la soo dhoweeyo dadka martida ee magaalada jooga. Waxaan aad uga mahadnaqayaa hogaamiye Firdhiye iyo sida wanaagsan runtii ay, hadday tahay dhinaca amniga iyo hadday tahay dhinaca dejinta iyo soo dhoweynta iyo marxabiintaba, ay uga qayb qaateen hawsha maanta taal inay halkan inoo soo gaadho. Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa runtii. 2 sano oo jabhadnimo ah oo kumeelgaadhnimo ah baad ka soo baxday. Waxaynu u gudbaynaa 5 sano oo dowladnimo ah oo maamul goboleed buuxa oo rasmiya oo dalkan uu yeesho. Adiguna haddaad tartamaysid, raggaagaad ka mid tahay, nasiibkaagaad qaadi doontaa. Waxaanu kaa ballan qaadaynaa haddii maalintaa ay maalintaada noqoto inaan kugula shaqayno hoggaaminta leadershipka. Cid kasta oo ay maalinteeda noqotona sidoo kale ayaanu diyaarunahay inaan kula shaqayno, la wada shaqeeyo. Ilaa idankii waxaan rajaynaynaa in bannaankaba aynu baasha ku soo dhammayno oo wada xaajoodka iyo wax walba ay noo hagaagaan, insha Allah bidnillah kariim. Shirweynaha waa salaamayaa, waa hambalyaynayaa, waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Wasiir Cali Xoosh iyo waftigii inoo yimi iyo guddiga halkan hortayda fadhiya ee arrinta doorashada ka shaqayn doona. Waxa aan kula dardaarmayaa dhammaystirka iyo dhismaha dowladnimada iyo doorashada inay guddigu kala saaraan ay laba kala tago. Salaam calaykum. Waxaan hortiina ka caddaynayaa xubinnimadii aan ka tirsanaa golaha wakiilada dowladda Puntland inaan ka tanaasulay maanta. Miyaan ku celiyaa? Waayo, hey, dhegaysta. Haddaan ku celinayaa hadalkaygu intii uu ka cuslaanayaa. Waxaan leeyahay, dhegeelahay maqal, dhegeelahay imaqal. Xubinnimadii aan ka hayay golaha wakiilada ee dowladda Puntland waan ka tanaasulay. Waxaan uga tanaasulay inaan ka shaqeeyo halganka siyaasiga ah Ee dhammaystirka iyo isukeenka iyo dowlad dhiska Khaatumo ee Maakhir.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.